Adkaatay. Caawana inta sugaysa gacanta soo taaga sheekadii Faadimo oo part 3 Faadimo dagaal tagtay. Anu gabadha kalena la jira. Guys, iyo caawa gabadha kale la jira gacanta soo taaga. Inta gabadha kale la jirta caawa oohinta taabta, inta Faadimo la jirta qosolka taabta, intii sheekadeeda la socotay.
Cidina.
Ku soco Faadimo.
Ayagaa taaban kara oohinta waa Cabdilqaadir iyo cod libaax keliya oohinta taabanaya.
Haye.
Waan idin salaamay. Caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl, waa sheekadii sheekooyinkaba eryatay, waa sheekadii qarniga. Kabii baan toos u xidhay.
Haye. Haye. Maryan runa way la jirtaa. Faadimo la dili doonaa way tiri caawa. Caawa YouTube-ka live-ka sheekadaasa inooga daaran insha Allah. Ina mari.
Cabdiqaadir oo wadankii baan joognay.
Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa raggii ka soo janaaleyn jiray Carabta ama Cadan, janaalaha la odhan jiray.
Waan gartaa.
Hooyo waxay ahayd maamo aada u kululo, maasha Allah, dab leh.
Haye.
Waxay carruurta hablaha anaa ugu weynaa, saddex wiil baa iga weynaa.
Haye. Ilana gura sheekada tiim adkaatay. Intay kululaanayso ee dabka noqonayso. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaan ahaa inantu qurux Ilaahay siiyey aad is odhanayso maasha Allah tabaaraka Allah, dhoobada laga sameeyey xaggaa laga keenay ma jannadaa laga soo qaaday.
Haye.
Inan cad oo Soomaalida nooca caddaanta lagu tiriyo, kalarka cad ama cas.
Haye.
Inan timaheedu intay halkaa ka bilaabmaan ay yar tahay qof timahaasoo kale Soomaali loo jilbaha agteeda ay ka soo laabmaan.
Haye.
Inan kala qaybsanoo laba qaybood ah, aad fahmaysaa.
Haye.
Inan fadhi wanaagoo luga wanaagoo de maasha Allah dhinac kasta u dhammaystira.
Adkaatay. Haye.
May jeclayn hooyo markaa inaan banaanka u baxo.
Haye.
Iskuul layma diri jirin, madrasad layma diri jirin. Waxay ka baqi jirtay maadaamaan aad u qurux badanahay in inta dee meelaha layla sheeksheekaysto laygala baxo.
Waan gartay. Hablo inaan saa u qurux badan meed ku jirtaa. Inaan saa u qurux badan. Xidhxidhan reerkoodu ka baqaan hadday bannaanka tagto inaanay soo noqonaynba. Ku soco.
Waxay samaysaa marka aabba waraaquu soo qoraa, wuxuu dhahaa gabadha jaahil ha ka dhigin, gabadha madrasad gee, gabadha iskuul gee, gabadha waxbar, aqoontu waa muhiim. Deetana dee hooyo miyay u joojinaysaa oday iska maqan oo sanadkii hal mar imanaya ama labadii sano hal mar imanaya?
Haye. Qaar afuufu eeg baa kula annaga. Ku soco.
Deedna halkii haddaan jooga Cabdilqaadir oo 14 jir baan soo gaadhay, tamaandhaan noqday. Markii horeba inan yar baan ahaa, laakiin iminka dee inan yaraantii ka baxayo 14 sano oo tamaandha ah oo waxaa noqday bislaatay oo xoogaa cuncun yar baan soo dareemaya.
Haye. Haye.
Madaxa xoogaa toxob way ku soo dhigaysaa, laakiin weli kumay wada dhigmin.
Haye.
Cabdiqaadir inanaan saaxiibnahay baan marmar u tegi jiray gurigeeda.
Mhm.
Gabadhan waxaa u yimi wiil aad u qurux badan oo dhakhtar ah oo isbitaal ka shaqeeya oo ay qaraabo yihiin.
Waan gartay.
Inankii markiiba indhahayaga isku dhacay.
Waan gartay.
Annaga waxaan la tacajabsanahay sidan uu eegyahay inankan iyo maasha Allah isteelkiisa. Isaguna wuxuu la tacajabsan yahay inantan, wuxuu is leeyahay ma inan saa u qurux badan baa xaafadahan deganeyd oo kaa qarsoonayd.
Haye.
Inantii koob shaaha bay noo soo dhigto, shaahii baan ku uri walaal shaaha cab. Markaasuu yiri may adigu cab, may adigu walaal cab, may adigu shaaha cab, talow shaahi yaa cabay. Shaahii baan isku tuurtuurnay, adiga cabaya, may adaa cabaya, may walaal adigu cab, may adaa cabaya.
Haye.
Shaahii cidda cabtay soo sheeg, labada mid baa cabay.
Anuu ninkan dhahay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inankii wuxuu yidhi walaal ka waran haddaan kula sheekaysto. Waxba kama qabo baan ku uri, waana qofkii iigu horeeyaan la sheekaysanayo, sheeke ma aqaani, waa la ilaaliya, waan xidhxidhanahay, jeel baan ku jiraa.
Mm. Haye.
Deetana waxba kama qabaan ku uri, waayahay buu yidhiyo inankii baan sheeke la bilaabay. Cabdiqaadir dhuumashaan ugu tagaa inanka, gabadhaa gurigooda mid tegaysaan iska dhigaa, gurigaasaan ku wada sheekaysana.
Mm. Haye, doctoorkii.
Inan haa, doctoorku waa nin dheer oo qurux badan oo 2 mitira oo maasha Allah ah.
Haye.
Nin dheer haddaad maqashaan maxaa idiin sawiran? Deedna waxa dhacday
Maxaa idiin sawiran bal waaye? Ku soco.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadir doctoorkii bash baan ku noqday.
Haye.
Bash ayaan ku noqday.
Haye.
Isaguna bash buu igu noqday.
Haye.
Digtoorkii haddaan sheekaysano oo aanu isjecelnahay ayaan habeenkii dambe ballannay. Habeenkii dambaan baxay, waanu israacnay. Guri markaa aan gurigii gabadhaan ku kulmi jirnay aan ahayn ayaan wada tagnay. Hadday adkaanaysaa.
Yaa guri hee?
Gurigii aanu ku kulmi jirnay guri aan ahayn ayaan tagnay habeenkaas.
Adkaatay samurada ka dhiga, maxaad sugaysaan marka? Haye.
Intaanu jidka sii soconnay islaamo xaafadaha iyaga jaarka ah ayaana arkay aniga iyo inankiiyo wada soconna. Waxayna arkeen oo kale gurigaanu galnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyo alooyey waxaa la yidhi gabadhaadii ma og tahay aad ilaalin jirtay ee bureeqadaadii nin baa kaxaystoo gurigaasoo la galay.
Haye.
Hooyo iyo saddexdii wiil oo dhabiyo sita dhabiyo ayaa soo yaacay.
Haye, bismi illaahi raxmaan.
Gurigu hal albaab buu leeyahay, albaabkii bay taagan yihiin. Waryaa fur albaabka, naa soo bax binti suuq yahay, war khasiise waa albaabka fur. Anigii gidaaradan koraya way tolaayay maantaan dhintay.
Markaa Faadma gurigeeyaa joogaa?
Aniga isaga keliya ata.
Yaa.
Haa, waa ninku hadduu ku jecel yahay adiga iyo isaga haddaad wadan dhan ama magaalo dhan labadiina keliya joogtaan kuguma soo xadgudbayo jacaylka dhabta ah.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka aniga iyo isaga keliya ataa guriga joogna, noolo kale oo sankiisaa neef ka timi joogto markaa isla waqtiga.
Inaa lilah. Hablow, nin keligii ayadaas qabin guri keligii ma u raaci leedeen? War hablihii goormaysan noqdeen? Yaa. Haye.
Albaabkii soo garaacayaan hooyo iyo inamadii, naa fur albaabka, war fur. Anu marba gidaar baan koraya, way xaggaan galaa, way xaggaan ka baxaa, daaqadan ka fuulaa, gidaarkan fuulaa, albaabkan isku nabaa, miis hoostiis baan saraahdaa gal, meel iqarisa iyo meel iqaadaan gurigii ka waaya.
Haye, habluhu kulaha adiga keliya tan royal guriga keligaa ku raaci leed. Waa mahadsantiin inta keligii gurigii raaci leed. Ku socda.
Adkaat. Deedna waxaa dhacday waa waraaba adhi la raacsaday royal gurigu raaca. Waxaa dhacday Cabdilqaadir ow albaabkiibuu furay.
Haye.
Markaasuu wuxuu leeyahay hooyo gabadha waan jeclahay, hooyo wax khaldan maan samaynayn, hooyo waan guursanayaa, hooyo waan kaasoo doonayaa. Markaasay waar haddaad guursanayso ma guri cidlaabaa lala tagaa, war yaa ku yidhi gabadha halkan la soo gal, war inankii baa lagu qayrinaya.
Haye.
Lugihiisa dhexdiisa intaan ka dusay oo hooyo lugaheeda dhexdeeda ka sii dusay baan isdhigay.
Haye.
Waa la iga soo daba ordo gurigii baa la yimiyo beerka dhulka laga dhigay. Say tahay baa la iga soo go'ay.
Haye. Haye.
Say tahay markii la iga soo go'o halkan la fadhiyo subaxiyo la ilaalinayo isagiina dee lacay oo dee gacantun baan la saarine ayuu wuxuu u tegay islaan habaryartay ahoo ay wada shaqayn jireen uu isku kaaya garanayay.
Haye.
Wuxuu yidhi xalay dhibaatadaasaa dhacday, gabadha waan rabaa, waan jeclahay, inaan guursadaana rabaa, hooyadeed u tagoo igala soo hadal.
Mhm. Haye.
Islaantii habaryartay baa timi waxay tidhi naa maxaa xalay dhacay? Xalay ma waxa dhacay? Naagtu binti suuq bay noqotay, nin bay keligii guri u raacday, guri buu u soo xidhay, muxuu ku samaynayaa ogde bay leedahay.
Haye.
Markaasay tidhi wax ma kuu sheegaa? Inankani waa inan wanaagsan, anigaa aqaana gabadha uu rabaa, uuna kaa soo doonayaa, inankii hadda halkaasaan ku ballamiyey, inankeen bal inanka soo wada hadla.
Haye.
Haya bay tiriyo hooyo way raacdayo mar alaale inankii markay aragtay ayuunbay cay ku mistay. War ku siin maayo gabadhayda, ma noola, dilayba xalay baaban jarjaray, waaban bireeyey, maba noolaba gabadhaad weydiisanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu bariyey luguhuu qabsaday, hooyo gabadha isii, hooyo sidii gabadh u soo dooni jiraan u soo doonaya, hooyo wax kasta diyaar baan laahay, hooyo abadan asla dee maba noola bay tiri, maba noolaba xalay baa dilay, maxaan ku siiyaa?
Haye.
Wuu markaa uu hanjabaad buu bilaabay, wuxuu yidhi faryar hadday ka nooshahay faryaro dayn maayo, kii guursadana waan ahay.
Yaa.
Islaantii markuu lugaha qabsaday oo bariyey oo wax kasta ku sameeyo ay diiday, wuxuu yidhi faryara waan dilay bay tiri, xalay baan dilay, faryara hadday ka nooshahay buu yidhi, faryaradaasaan guursanaya, dayna maayo, kii guursadaan ahay, indhahaago 15.
Haye. Hooyadaa buu hanjabayba.
Haa waayahay bay tiri, iyo waayahay waa laysku soo hanjabay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Anigu waan jeclahay oo indhahaygu waa indhihiisa, hawada aan qaadanayo isagaa iiga qaalisan.
Haye.
Hooyadayna nacaybkii adduunkay u haysaayo maba arki kartaba.
Haye, guys, yaa saxsan, ma ninka mise hooyada? Ninku si sharaf luu soo doontay.
Islaanta caguhu qabsaday, uu beriyey, islaantii ku daadis. Ku soco.
Cabdulqaadir oo markaa ninkii weli waan sheekaysanaa. Waxaa jira oday adeer iigu beegan oo guriga yimaada oo xaafadda yimaaday, hooyo ogoshahay oo ay raalli ka tahay oo rag dee niman soo kaxaysto, guriga marmar yimaado, na soo salaamo, guriga ka weesaysto, halkaa kursi loo dhigo baa jira. Kii uunbaa ii yimaada markaan kijada ku jiray, markaan meelahan qabanayo, ii waran, fiican tahay, ka war haddaan sheekaysano, gabadh qurux badan baa tahay, hooyayna arki maysa.
Oday weyn baa Markaa.
Waa oday haa, markaa waa oday haa, oday weeyaan.
Haye.
Deetana markaasaan ku ma sheeko haa, ana wax guriga intaan joogo ii sheekeeya waan rabaa, waa caadi, ma ku dhib ma laha.
Haye. Adu markaa maba diidid ba adigu.
Odayga Cabdiqaadir oo maba arkaba cidde, waa la ilaaliyaaba, qof jeel ku jiraan ah. Qofkana waxa laga ilaaliyo wuxuu isku dayaa inuu ka jibo keeno. Odaygana waan la sheekaystaa, kii aan jeclaana waan la sheekaystaa. Anigu kaasaan jeclahay, odaygana isagaa bashigu ah.
Waa Haye.
Maalintii dambe odaygii wuxuu igu yiri "Waxaan doonaya inaan berri ku mehersado, wadaadaan soo kaxaysanayaa, guri halkaasaan tegaynaa, meherxad baan dhakab kugu siinay." Waagaasina waa sideetamaadkiiyo meherxadkaasaa jiri jirayba.
Laa xawla walaa quwata illa
Oo hadda diinta say u faaftay, dee hadda diinta loo yaqaano, waagaas diintuna way yarayd, aqoontu way iska yarayd. Waagaas dee meherxadka ayaa laysla baxo unba guurku ahaa.
Haye.
Maad i mehersanaysaa? Haa, haye waaye. Maanta oo kale markaan kan la heshiiyey ayaan haddana caawa oo kale kii aan jeclaa la heshiiyey inaan la baxo.
Yaa.
Kii aan jeclaana caawa oo kale waxaan kula heshiinay, aan ku wada heshiinay inaan isla baxno. Odaygii isagu i jeclaana waxaan kula heshiiyey inaan mehersado. Keebaan labadaa raaci doona?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Kee ayaan labadaa guursan doonaa, soo sheega.
Anigu odaygan la jiraa kolley. Yaa keebad raaci lahaydeen hablow. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa jirta markaa filin jimcaha la galo. Jimcaha markaa maalintii oo dhan baan hooyo ka sii baryaa, hooyo biliis, hooyo aan tago caawa, gurigaan ka shaqaynayaa, wax kasta waan qabanayaa, filinka ii fasax, ii ogolow. Maanta oo dhan baan hooyo sii baryaayo lugaha haystaa. Gurigaasaan ka shaqeeyaa maalintii, wax kasta waan sii qabtaa, dhar ha dhihin, gidaaraha oo dhan, meel kasta meel kasta waan sii kilin garayaa si filinka laygu ogolaado.
Haye.
Habeenkaa markaa filinka aan tegayo waa habeenkii odayga aanu ballansanayn inaanu ismehersano. Berri oo kalena waxaanu ballansannahay inaanu kii kale isla baxno.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Habeenkii filinkii baan iska tegayo, filinkii haddaan tegey oo aan baa odaygii yimi gurigii. Markaa gurigii yimi, hooyaa joogto, salaamu calaykum, iska warrama, fiicantihiin, halkan aan marayo waan idin soo maray, tamaandhooy waase ii keen. Wuxuu hubinayaa inaan guriga joogo.
Haye.
Markaasay tiri hooyo ma joogto oo filinkay aadameedaa joogtaba guriga.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, afar iyagoo ah, isaga iyo kii uu shiikha lahaa weeyaan dee meherka sameynayay iyo labadii markhaati ahaa, afartoodii way isqaybiyeen. Laba midna guriga xagga hore uu ka istaagay, midna xagga dambe. Gurigu laba albaab buu leeyahay. Labana fideoga aan markaa ka daawanayay filinka hortiisa istaagay. Waxaa la rabaa in la afduubto, diyaar garooba.
Adkaata. In lagu afduubto?
Ha, leano meherkii dee baan baajiyey soo maaha, waan filin iska aad intaan la ballamay.
Haye.
Labana waxay hor istaageen fideogii, labana waxay hor istaageen guriga, midna xagga dambe, midna xagga hore.
Haye.
Anigu nin inaan ballamiyey, inaan meher cid la ballansaday iyo waxaasiba iguma jirto. Anigu dee odaygan mana jecli. Guurkana waan rabaa inaan guursado oo aniga idiin sheegay madaxa inaan taxob ku yeeshay. Laakiin waxaan doonayaa anigu kii aan jeclaa.
Haye.
Filinkii baan iska tegay, meherkan aan ballamiyeyba filinkan aan daawanaya igala qiimo badan. Fideogii baan iska tego, filinkii baan soo daawaday oo halkii baan joogo. Haddaan filinkii dhammaaday ayaan soo baxay.
Haye.
Dad baa markaa dad badan baa ka soo dareero, dadkii baan la socdaayo xoogaa inbay markaa isku jiraan cabaar ah, masaafo ah guriga iyo meeshan filinka lagu daawanayo. Haddaan xoogaa soo socday oo xoogaa soo socdo, dadkii qaybo meel ku hadho, qaybo meel ku hadhay oo aan keligay ahay oo fideogii soo dhaafo, guriga agtiisa maraya baa mid ahaan ee arkay.
Haye.
Mid ahaani markuu labadan markaa gurigii ag taagan, mid waa kii aan mehersan lahaaye, odaygii weeyaan.
Haye.
Markuu mid ahaani arkay ayuu foodhiyey, kii kale u foodhiyey. Markaa foodhigu waa waxa iyagu isku afgaranayeen. Waan arkay, soo orod.
Haye.
Kii kalaa soo orday. Anigu markaa waxba maan dareemin. Waxaan ku war helay uun mid gacantan ku dhigay iyo mid gacantan ku dhigay, labadaydii gacmood oo laba nin saa u kala haya. Calaykum salaam, haybada soo dhowo qaale.
Haye. Calaykum salaam, haybada soo dhow. Haye.
Waxaa arkay mid gacantan hayo iyo mid gacantan hayo oo ay isaa laba nin ii kala hayaan.
Haye.
War waa maxay? Markaas waaba odaygii midi. Maxaad saa noogu gashay? Maxaad beenta noogu sheegtay? Maxaad bahalkeesay? Markaasaan ku iri, dee anigu fiidiyogan aaday, maxaad iga rabtaa iminka? Gacmahayga ma sii daayay? Ku sii dayn mayno. Wadaadkii baan diyaarinay, markhaatiyadii baan diyaarinay, hawl baan galnay, maanta oo dhan baa waxaan samaynaynay, waadna raacaysaa ayana keen.
Haye.
Xagaan idiin raacaya? Guri halkaasaan tegaynaa, ama caawo waanu ku afduuban ama meherkii baa dhacaya. Laba daran mid dooro.
Adkaatay.
Keebaa dooran lahaydeen, habla?
Adkaatay wallaahi. Hablo, keebaa dooran lahaydeen? In caawa qasab lagu kaxaysto iyo in adigoo ogol aad raacday. Ku soco.
Ama meherka ogolow ama yaa ku afduuban. War meher ogolaan maa, meherka waan ogolahay oo anigu shalay baa anaa kula ballamay. Oo aniguba dee haddaanan meherka ogolayn kumaan ballamiyeen. Manaan ogeyn inay fiidiyogi taho kaasaa iga hoos baxay. Meherkana waan ogolahay, waad mehersanaysaan. Laakiin iminka waan soo habsaamay, fiideo baan soo daawaday, berri waa ballan. Berri habeen dambe maqribka markay tahay guriga aad sheegayso anaa imanaya, meherkuna uu dhacayaa, waan kaa ballan qaaday. Iminkana gacmahayga sii daaya. Haddaad i xoogaysaanna oo aad rabtaa inaad xoog u kaxaystana, hayaay baan odhanaya, xaafadaha jaarka o dhan baa idiin soo baxaya.
Haye.
Ma hubtaabay igu dheheen markaa, ma ballan baa? Haa, waa ballan, waan hubaa.
Mm.
Okay, way sii daayeen markaa gacmi. Ilaa iga furfur.
Haye. Mm.
Gurigii baan imiyo, habeenkii gurigii iska seexday. Habeen dambadan markaa aan la ballamay, intaan la gaadhinba labada duhurnimo waxaa ii ballansan kii aan jeclaa, digtoorkii baan raacaya.
Victoria Daya.
Haa,
Haye.
digtoorkii ayaan raacaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo labadii duhurnimo markii la kala seexday ayaan albaabka aayar uga degay.
Mm.
Anoo aayar kabaha intaan gacanta ku qaaday sanqadha yaraynaya. Marka aad baxsanaysana waxaad odhanaysaa, talow ma lagu arkay, ma lagugu soo kacay, sanqadh ma yeeshay, miyaa lagu ogyahay, ma dareen baa jira, adigoo dhan ba nooxa kuu dhaqdhaqaaqaya, dhulkaa kuu dhaqdhaqaaqaya.
Mm. Been maahaye.
Aayar baan anoo taagsanaya gurigii ka baxay, gaarigii oo ii diyaarsan baa ku dhacay, waan isla duulnay.
Victoria.
Digtoorku hal maalin hadduu gacanta saa iiga salaamo, 10 casho ama 7 casho ayaa gacantiisa salaantii ku ooli jirtayoo sidii reer magaraysaa uu ii qabtay gacanta, 10 cashaan sii dareemi jiray.
Ma maratid markaa?
Ma gacanta waan ilaaliyaa, gacantuu iga salaamay 10 cashaan dareenkiisa sii dareemaya, gacantii uu saa ii qabtay.
Haye. Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga loodi ku dhufeeyey. Gacantu ka taabto mama maydhaba, Faadimo.
Biyo uma dhaweeyo, saan ugu dhaweyn digtoorkii baa iga salaamay.
Haye.
Digtoorkii israacnay, meel dhexe markaan maraynay ayaan ku leexanay qolo dadka isku meherin jirtay, waa la isku kaaya sii meheriyey. Waan tagnay hoteel baan tagnay. De maxaad sugaysaa? Nin dheer oo 2 mitir ahaa oo aad jeclayd oo aad la baxday oo isan sii mehersateen oo aad hoteel tagteen oo iPhone 15 sita. Waagaa lamaba aqoon ba iPhone waa eight eight kii de, maba jirinba de.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi. Haye.
Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay, Cabdilqaadirow, taleefonku markuu soo dhaco ma qaban aqaani.
Haye.
Taleefonkan baas ma qaban aqaani, laakiin jacaylkii baan hayaa, qalbi wanaag baan hayaa, qofkan aan ka helay baan hayaa, inaan rabo oo xitaa hooyadayada isku dhaarteen oo isku hanjabeen aan isaga ka soo raacay, waxaasoo dhan baan u hayaa.
Haye.
Habeenkii markay ahayd ayaa odaygii gurigii yimi.
Mm.
Galabtii markay ahayd baa gurigii yimi odaygiiyo beeqaaqoo isla tiirad ma been bay kuu sheegaysaa, talow diyaar ma tahay?
Mm.
Markaasay naagtii waa lala baxay, naagtii ma joogto, kii baa ka haystay. Alla, odaygii waa ka dhiigga ku karay, anaa doonaya, anaa ka soo reebaya, tallaahi ma gabadhi geeyadahayd buu la baxay. Wuxuu iska dhigayaa wuxuu iska dhigay wuxuu iska dhigayaa odaygu inuu faamil ahaan ninka iiga soo reebayo.
Adkaatay.
Haye.
Hooyun baan ka yaabtay sidan waxaan gubaya odayga. Tolaay ma gabadhii buraaqada ahayd buu nin la baxay. Wallaahi anaa ka soo reebaya. Aniga igu haleeya. Meeshay tageen baan ugu tegaya. Anaa iyada dhigta soo qabanaya. Ninkaasi hadduu noolaado odaygii halkan u boodboodaya.
Haye. Maba ogeyn kol dhacay.
Ma oga uu xaguu ka ogyahay. Isagu xitaa hadduu kool dhacay wuxuu rabaa inuu isoo celiyo ninka laiga soo celiyo isagaan mehersado.
Haye. Maba kala jeclaba.
Ma kala jeclo odaygu, uu odayga jacayl baa haya.
Haye.
Hooyo markay ka yaabtay odaygan boodboodaya ninka xitaa waan dilaya tolaa anaa ka soo kaxaynaya anigaa bahal keenaya ayaa waxa dhacday ay hooyo ku tiri maya kuwii kaaga sokeeyey baa jooge. Gabadhana waxa weeyaan ninku hadduu la baxay annagaa ka soo reebayna waad mahadsan tahay adigu waxbaa ka soo reebay.
Haye.
Cabdilqaadir waa lala soo hadlay doctoorkii waxaa la yidhi gabadha ma guursatay? Haa waa guursaday. Haddaba gabadha si fiican ha lagugu dhisee soo celiyo guriga keen.
Haye.
Gabadha waan kuu dhisayaa, guri baad u soo hagaajsanaysaa, guri baad u soo diyaarsanaysaa, caadi meher labaad baa laguu sameynayaa, gabadha soo celiyo guriga keen.
Si fiican.
Hooyo ma ogolaan doontaa marka guriga la keeno mise ma ogolaan doonta? Soo sheega. Jacaylkaasi ma guuleysanaya mise ma guuleysanayo?
Dee way kugu saxsantahay ilkihii buu daateen maxaa hadhay?
Deetana waxaa dhacday gurigii baa la keenay.
Qasab wey. Mm.
Gurigii baa la keenay Cabdiqaadir oo meherkii labaad baa la sameeyey. Waxay ku tiri u soo shaqayso guriga u soo diyaarso.
Haye.
Haye buu yiri. Markuu saa u baxay in yar isku mehersanayn baa waxa dhacay dagaalkii dowladda lagu ridayay.
Haye.
Dowladdii dhexe markaa dalka talinaysay dagaalkii lagu ridayay. Deedna jabhadihii waddanka ka dilaacay buu jabhad ahaan ku biiray.
Yaa.
Jabhadihii waddanka jabhad ka mid ah buu ku biiray.
Dictoorkii.
Digtoorkii digtoor ma jirayo dee caafimaad ma shaqaynayo oo hay'ada ma shaqaynayaan oo meelna ma shaqaynayso waa kan wadankii xaalad kale galay.
Haye.
91kii maaha 88kii weeyaan. 88kii ilaa 89kii. Wuxuu ku biiray jabhadihiibuu ku biiray wadanka markaa dowladda ridayay.
Mm.
Deetana waanu kala lunay annagii waanu qaxnay isagii jabhaduhu raacay xaaladihiibaa adkaatay. Cabdiqaadir oo markaan sheekeysanaynay waraaqa uu iisoo qorqori jiray baan waraaqahaasaan haystaa waraaqahaasaan iska akhristaa. Waxaan xasuustaa uun salaantiisii, waxaan xasuustaa saan isku raacnay, waxaan xasuustaa hoteelkii aan tagnay, waxaan xasuustaa iPhone 15 ku iga soo wacay. Wax xasuustaasun baan ku noolahay.
Magaala habeen buu ku soo wacayba.
Haa, hal habeenun bay ahayd.
Haye.
Xasuustaas uun ayaan ku noolahay. Xasuustaasi markaa waxay ii tahay hanti weyn iyo raasamaal weyn oo aan haysto.
Haye.
Meeshii baan ka soo tagnay deetana anigu waxaan bilaabay shaarishaariga dumarka la yidhaahday alaabta iibiye meelaha geegeeya. Xaafadii markii la soo qaxay anaa xaafadda u shaqeeya. Isagii war lagama helo meelahaasu ku jira. Markuu maqnaa 2 sano mise aduu 2 sano iyo badh ayaa maalin waxaa la yidhi hebel baa yimiyo halkaasuu joogaayo meel markaa magaalada ka yar fog halkaasuu joogaayo ninkii baa markaa noo yimi halkaasuu joogaayo wuxuu yidhi waxaad iigu yeedhaan gabadhaydii ha ii timaado halkaa ha iigu timaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooya waxay tidhi anigaa u tegay oo soo weydiinaya wuxuu rabee carruurtay guriga sii hay.
Haye, dee hooyadaa waa khaldantay be. Haye.
Dee muxuu rabaa? Anigu ii rabaayo xaaskiisii iyo jacaylkiisii buu rabaaye. Hooya halkan joog hiliba u sii shiishayoo way u tagta waxay ku tiri maxaad rabtood u baahnayd?
Mm.
Markaasuu yidhi hooyo waxa uma baahnayne waxaan islahaa inantii in badan baydaan is aragaad soo booqatido soo aragtido amay way fiican tahay way kuu ladan tahay balaayo ma qabto gurigay kuu joogtaa bariiskan annagaa kuu siinaa maalinta aad u soo diyaargarowdid u kaali kaxayso.
Haye.
Way ka timi markaa Cabdiqaadir hooyo markasta waxay ku tiraahdaa ninkaa aniguma jecli, ninkaa kulama rabo, ninkaa ma doonayo, ninkaa haddaad raacdo waan ku habaari, ninkaa ha raacin. Mar kasta oo saasay igu tiraahdaa.
Haye.
4 sano ayuu maqnaa.
Mhm.
4 sano markay ka soo wareegtay ayuu maalintii dambe yimi. Annagoo saa markaa daaradu fadhfadhina baa islaan noo soo gashay. Markaasay tiri alla maanta ciddaan soo arkay ma taqaanaan? Hee yaa soo aragtay? Digtoorkii baa yimi oon halkan ku soo arkay. Cabdiqaadir oo intaan isilaaway baan boodbooday.
Balow balow balow, sida ciyaalka yaryar u boodboodaan.
Adigu sawirta Faadimo boodboodaysa oo Muuse magaalada yimid la yidhi. Maxay boodboodaysaa maasan? Faadimo maxay u boodboodaysaa, guys? Waxbay u boodboodaysaa, waxaan ay u boodboodaysaa maxaa waaye? Hadda waxaasoo kale haybadiyo, alxamdulilaahi, way u boodboodi lahayn. Ku soco.
Waan boodbooday balow balow balow, markaas alla haddaan raacayaa, yees, jacaylkaygii baa yimi, alla haddaan raacayaa. Hooyo saasay ii eegaysaa, markaasay ku tiri, naaya naa miyaad waa alan tahay? Markaasaan taan naxay, alla ila hooyaa ku arkaysay oo isku qajalay ayaan aayar fadhiistay. Islaantii markay naga tagtay, hooyo halkiibay wacdigii iga bilowday, mara haddaad raacdo ninkaa, haddaad raacdo waan ku habaaraya.
Tahay hooyo waa khaldan tahay. Guys, hooyo mayna khaldanayn, Ilahay baan isku dhaariyey. Ninkuu qabaabee maxay ugu diidaysaa? Way soo nafisi lahayd Faadimo caawa keliya xitaa. Haye.
Haa walaahi, habeenkaa keliya xitaa way iskaga filnaan lahaa. 4 sano oo dhan, 4 sano oo dhan oo jacaylkaagii ninkaagii arag xanuun weya.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkiibaa maalintii dambe noo yimi Cabdiqaadir.
Aaba ma nooli markaa?
Yaa.
Islaantu odayga ma nooli aabo?
Hayo, aabo dee ma joogo wadankoo, dadka raggii janaalaha la odhan jiray way meelahaasu ka soo janaalayaayo, sanadkiiba markaa ama labadii sano mar yimaada, wuu jooga, wuu jiraa, laakiin wuu nool yahay.
Hooyo markaa inaad baraajaysaan bay rabtaa. Ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday markaan waxaa noo yimi maalintii dambe kiyoo timihii ku baxeen oo aadan garanayn oo suu u eegyahay oo dee nin jabhadoo dee meel ku jiray.
Haya.
Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir waan ka naxay suu u eegyahay. Walaal, maxaa saa kuu galay? Ii waran. Markaas wuxuu leeyahay waan ka xumahay inaan meeshaa taga may ahayn. Waxba dee dadka qaarna waa la leynayay uun, qaarna dee halkaas u yaaceen, raggii intii halkaa u yaacday uun baan ahaa, laakiin halkaa u yaaca may ahayn. Inaan kula joogay ahayd, hadda waan ka xumahay, 4-taa sane inaga luntay. Maxaad haysaa? Waxba ma hayo de, uu gacmo maran yahay de, shaqo ma hayo, doctoorkii wuxuu guri ku dhigta ma hayo, wuxuu igu wareejista ma hayo, wuxuu igu gelbista ma hayo. Cabdiqaadir oo markaa intaan saa u eegay waan sir hooyadaana waa tan kule 90-ka baan ku habaaraya haddaad raacdo, isagiina waxba ma haysto.
Mm.
Markaa warqadda ka qaado.
Ya.
Warqadaada ka qaado.
Oo sabab walaal marka?
Wuxuu markaa igu wareejisto guri igu geystana ma haysto. Hooyana waa tan iga ilaalinayso oo ile haddaad raacdo waan ku habaaraya. Marka waa hooyo iyo isaga mid u gode, isagiina markaa waxba ma haysto.
Mm. Ruuxa ka waran.
Laakiin
Dumarku saasay u badan yihiin. Dumarku hadday dantooda kaa waayaan oo lacaga waa xaaladaha kugu jeexjeexayaan. Adduunka kale hablaha dumarka kale saa lagama soo helo. Hableen waa hablo fiican, laakiin xagga lacagta iyo iimaan la'aanta.
Cabdilqaadir ow, adduunka kale.
Mid kalena ku darsado, mid kalena ku darsado, hadda Soomaalidu way orodaday ka qayb galeen, markaasi ordi waayeenba.
Taasi way naceebayse. Cabdilqaadirow, adduunka kale waxay kugu xujeynayaan ilmaha dhalan doona ilaa jaamacaddiisa.
Ku soco Faadma, sheekada ku soco, dooda ha iga dhigine, ku soco.
Soomaali unbaa laga helaa nin aan waxba haysan. Una raacda ha igadaa markaas hablaha Soomaalida ku socone.
Walaal, ku soco. Ha.
Deetana waxaa dhacday ninkii warqadii baan ka qaatay.
Mm. Ha.
Ninkii markaan warqadii ka qaatay aan meeshii joogo, waxaan bilaabay markaa qof markaa lacag baan siiyey, aniga isaga lacag siiyey. Lacag baan siiyey, waxaan ku walaalo, waxaad igu guri ku goglato ma haysatid, waxaad igula wareegta ma haysatid, intaasoo sanaan ku sugayey.
Mm.
Waxaan go'aansaday inaan warqadii kaa qaato, warqadayda isiiso, adiguna noloshaada hore u wadato.
Haya.
Isagoo ooyaya oo ka xun inuu warqadda bixiyo ayuu warqadii isiiyey doctoorka.
Haya. Haya, ooyaya.
Haa, doctoorka isagoo ooyaya oo ka xun in dee reerkiisii, jacaylkiisii, noloshii uu ku guuleystay ay haddana ka burburtay, oo isagu is leeyahay adigaa u sabab ahaayo, haddaadan raaci lahayn jabhadahaas reerkaaga kaamay burbureen buu warqadii isiiyey. Lacag yar baan siiyey markaa oo uu magaalada ku joogo.
Inta warqadiina ka qaatan lacagna siisa.
Lacag baan siiyey, waayo si kastaan warqadii uga qaatay habaarkaasunbaa i xidhaya. Waxaan is iri hooyadaa waatan markasta ku habaaraysa, hadda haddaaba qofka nafta la kuba aaminto oo guri yaru soo kiraysto, xitaa aad go'aaga wada goglataan, armad carruur handhikaaba dhasha.
Haya.
Ilaa habaarkii hooyaa ku daba socda.
Mhm.
Waxa dhacday warqadii baan ka qaatay, lacag yar baan siiyey magaalada uu ku joogo. Waxaan go'aansaday markaan raggaba inaan ku ciyaaro.
Ya.
Raggaba inaan ku ciyaaro mar haddaan qofkii aan jeclaaba aan waayay.
Lagugu ciyaar.
Cabdiqaadir, tuuladoo dhan markaa intii 4-tii sano u maqnaana waxay odhan jireen iska fur ninka, maxaa adigu sidaa u eeg xadhigga lugta kaaga xidhay, inuu imanayo inuu dhimanayo in kale ma warbaad ka haysaa bay odhan jireen.
Haya.
Magaaladiiba markay maqleen waa la soo furay, fayl bay soo galeen.
Yaa.
Markaas waxay isweydiinayaan odaygii baa lagu weydiinaya Faadimo.
Magaaladiiba odaygii wadankaba ka teg. Maalintii cadhadii uu cadhaa xanaaqay markii la yidhi gabadhii ninkii caadi baa loogu meheriyey, wadankaba waa ka haajiray, dibba uguma soo noqonba.
Faadimo, ma kuyuba lagu soo galay?
Haa, inamadii magaalada oo dhan mid kastaaba wuxuu raba kayuuda aniga laima soo gelinaya inaa ila sheekaystaan. Lagugu dhufay royalow, lagugu dhufay 90 kootaa wax noo hoos dhig.
Haya.
Xaafadda kayuu soo galeen oo mid kastaaba wuxuu rabaa inuu ila sheekaysto xaasaawo.
Mm.
Aroortii mid baa ballamiyaa, barqadii aroorta hore markaan kaco mid baan ballamiyaa, barqadii markaan adeega doonayo saribada mid baan ballamiyaa, saribada markaan ka soo socdo mid baan ballamiyaa. Waxaan ballaminayaa isku waqti, waxaan ku ballaminayaa guriga agtiisa hortiisa.
Haya.
Casarkii mid baan ballamiyaa, maqribkii mid baan musaa, lix toddoba ayaa isugu yimaada guriga hortiisa.
Haya.
Iswada garanaya de.
Haya.
Markaasaa midba ka kale intuu sigaar u shido, hoo sigaarkan hebelow, wuxuu is leeyahay sigaarkan ha qaato, ha kaa akaco, meelaha ha tago, gabadhii ha kuu soo baxdo.
Haya.
Habeenkii dambe markaan ballamiyo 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 baan inan yaroo walaashaya guriga joogtay, markaa hooyo way naga safartoo safar bay ku maqnayd, ayeydii baa guriga joogtay. Baan ku idhi caawo niman baa halkaa soo fadhiisanaya, nimanku markay halkaa soo fadhiistaan ayeeye waxaad ku tiraahdaa ayeeye tuuga halkan joogta.
Haya.
Inanteed baa tiri ayeeye tuug baa halkan jooga. Markaas islaantii tuugta tuuga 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 u midba meel buu ka dhacay. Maalintii baa guriga ugu dambaysay.
Haya.
Xoogaa markaan joogay hadday haddana bilaabmaysaa qasaaladu istaarmaysaa. Markaan xoogaa joogay oo ay ka soo wareegtay sanad xilligii aan kala tagnay iyo intaan nimankan ku ciyaaray sanad ay ka soo wareegtay, ayaa odaygaan adeega ka soo qaadan jirnay nin u yimaada maalin kasta oo la joogo odaygaasi qaraabo yihiin baa ku yidhi gabadhan aan rabaa gabadhan ibar.
Mhm. Haya.
Odaygun baa maalintii dambe igu yidhi adeer ninkana waa nin wanaagsan oo wakaasoo waa in hebel hebel oo wakaasoo inankii baan isbaranay isa soo salaanayo. Inankii baa maalintii dambe igu yidhi walaa waxaan doonaya inaan ku soo doono xaafadda ku weydiisto, waxaan isnaqaanaa wax yar.